Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aba yidhaahdo, oon ku falanqeyn doonaa xaaladii maanta ka dhacday baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada oo meeshaasi lagu dhaawacay. Fowdo aad u xooggan baa ka dhacday gudaha baarlamanka. Ugu dambeyn guddoonka baarlamanka go'aan ayay gaareen, isla markaasna arrintii la rabay in la meel mariyo maanta mar kale fashil ayay ku dhamaatay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu u boqaalay ama u aaday dhankaasi weliba Imaaraadka Carabta. Haddaba meeshaasi maxaa laga karkarinayaa oo ka soconaya? Barnaamijkaas wuxuu daba socda baa la yidhi kulankii ka dhacay ee Jigjiga ee iskugu tageen Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Halkaas Somaliland carab badan bay ka muujisay. Iyadana maanta waxay raasatay xulafo geeska inay mataqaanay ay iyadana saameyn inay ku yeelato. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka Doctor Shida ila falanqeyn doono haddii aba yidhaahdo. Waxaan wax ka weydiin doonaa baarlamanka maanta iyo wixii ka dhacay. Doctor Shida, soo dhowow. Waa arkaysay maanta baarlamanka mar kale fowdo aad xoogan baa ka dhacday, xildhibaana la dhaawacay. Xidig oo xildhibaan laga soo doortay Jubbaland wuxuu sheegay taaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee hore in ilaa iyo 18 xildhibaan in la dilay, haddana loo hanjabay iyaga in la dilo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maanta waa run, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxyaaba la yaab la ayaa ka dhacay oo laga baaqsan karay, laakiin aad moodid dee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama waktigoodii uu gabagaba yahay ay isku dayayaan waxyaabo badan oo sharci darro aha inay baas mariyaan ama ay maaragtay sharciyeeyaan inta ay maaragtay ay haystaan xasaanadda ama inta waktigoodu uu jiro ay rabaan inay wax badan ay sharciyeystaan. Maanta waxay daba socotay arrintan ayadoo maalmo ka hor sidan oo kale dagaal ka dhacay culus oo xildhibaano badan ay isu gacan qaadeen. Odogeed Fartaag oo senator aha inuu xildhibaan Firimbi, Xasan Firimbi, uu dharbaaxo iyo fers kugu daray oo maalinka hore dagaal ay dowladdu si toosa usoo qaado ilaa golaha wasiirada la dhihi karo ayay kusoo dagaal gashay, laakiin maalinkaana ay guuldaraysatay. Maanta ayay ahayd natiijada ugu dambeysay oo ama guul ahayd ama guuldarra ahayd. Marka guuldaradii maanta daran guuldarro unbaa dhacday, tii oo kale unbay la hoydeen. Sida ogtahay, Soomaaliya mar kasta oo mudaxilaad kusii dhamaanayo dad badan ayaa siyaasadooda bedela. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan baa usoo baasmaray oo xildhibaanadan 4ta sano uu xilka hayay uu soo marsado oo iska fududaa oo rag baa lacaga la siinayo mushaarkooda ilaashanay. Lakiin maanta xildhibaanadu waxay garwaaqsadeen inay Xasan muddadiisii dhamaatay, mushaar kaloo laga sii qaataana ayna jirin, wax loo baasmarayna un jirin, wax walba in laga hor yimaado. Sidaa ay tahay, 25 xildhibaan ayaa guryahooda lagu xayiray oo saaka ciidan la duldhigay. Mayna islahaynba qof mucaarada ayaa gudaha jira. Mayna islahaynba. 25 xildhibaan ayaa shalay.
Haddii xildhibaan la xayiray, kuwana way marin karaan.
Maxay marinay? Lasma warhaynba hal qof ayna diidi doona. Waxay meesha ku darsadeen uun xisaab ay isku xidheen uun ahaa waa intaan ay mushaarka qaadanaysa. Ilaa rag mushaar qaadanaya isbedelayba oo raba maanta inay dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo dowladnimadiisa iyo sharciga iyo heshiiska lagu ahaa in maaragtaye lagu dhaqmo.
Aada weyn.
Rag badan baa maanta u tanaasulay. Marka hawsha halkii joogtay qaylaa sii bilaabatay markiiba, buuq iyo dagaal. Aadan Madow meesha wuxuu u yimid uun qasanba uu la yaabayba oo bugta laisku hayo oo xataa ciidan waxay keeneen boolis oo aad u tiro badan bay keeneen.
Aada weyn.
Booliskii waxba way xakamin waayeen. Xildhibaanadii baa ka awood batay, ilaa xildhibaano dhan oo mucaarada ma waxba laga qaban kara? Waxba lagama qaban karo. Marka Aadan Madoobe markuu arkay xaaladdu inay qasan tahay, tii horena uu joogay, mooshin 100 xildhibaan ka badan ay saxiixaanna uu yaallo oo qabashadiisii la sugayo, ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu baarlamaanku fasax galay.
Waa isaga cabsadayba.
Isagaa cabsaday. Wax badan buu ogyahay inuu karkarayo, lacagna ay sii shaqeyn, wadda mudaxilaadkiina uu dhamaaday.
Isagaa mooshin laga
Fasax aan la cayimin buu ku dhawaaqaa la yidhi. Aan la cayiminba. Dad waxay leeyihin waa 2 bilood, dad waxay leeyihin waa ilaa Ramadaan kadib. Isagu wuxuu sheegay inuu baarlamaankiina la fasaxay, guddina uu magacaabayo mucaarad iyo muxaafid ah oo in la wada hadlo oo sharciyadan ma la ansixino, inagoo nabada ma wada ansixinaa mise total sharciyadan waa laalaa oo dalku intuu meel uun ka aadayo ayaa la laalaya. Waxay u badan tahay dastuurkan inay baarlamaanku laali doonaan oo ay dhihi doonaan ilaa Soomaali ka heshiiso yaan waxba la dhaqaajin. Laakiin Xasan wuxuu rabay inuu dastuurka ansixiyo, sharci u noqdo, uu dhaho dastuurka waa la bedelay, doorashada moo la aadamayo, doorasho qof iyo cod ah ma sidii lagu qaban lahaan ka wada hadaluu rabay. Inuu hadda mucaaradka arrintaa ola tagu rabay, wadahadallada ay beesha caalamka ka qayb galaysa ee xaalana ka dhici doono, inuu arrintaa ola tagu rabay. Arrinta waa fashil. Hadda weli dastuurkii qabyadaha ayaa lagu doodi doonaa oo miiska la keeni doonaa. Xasan wuxuu rabay intuu maanta wax walba ka dhameeyo inuu beesha caalamka la hortago dastuurkii on bedelay, waaga kan ha lagu dhaqmo. Kuwa ma haya marka.
Waxaa meesha lagu hayaa.
Marka Xasan godkiisu biyo ugu soo galay.
Mida kale wuu ogolaaday ciidamadii shalay laga celiyay muxuu ahaa garoonka.
Ha, wuu ogolaaday. Beesha caalamka si weyn uga xumaatay, Qaramada Midoobey ay ka xumaatay, Midowga Yurub, Midowga Africa, dhammaan waxay dhaheen wada nimankan dagaal baa inaga dhexeeyey. Soomaaliya waxay tahay waaqiceeda nin walba waxbuu ka aaminsan yahay. Nimanka ciidamadooda iyo hubkooda faraha looga qaadaa layidhi.
Haye.
Ilaa xalay talaa socotay, isaga Xamse way sarkeen. Amarkana waxaa la ogaaday lagu diiday ee fashilka keenay inuu Xamse bixiyey oo wasaaradda duulista inuu gaadiidka uu amray, uu ku yidhi diyaaradahaasi wax khatar ku ah dalkay wadaan celiya.
Ko. Xamse waxuu diidi karaa sokiila wax ma diida ma
Xamsuhu marmar buu yuu amar indhala-aana oo oohin la socoto yuu bixiyaa.
yuu qaataa. Ko.
Marka amarkiisu amar oohin waa uu ku oynayey, wasiirku ku ooyey, diyaaraduhu ku oynayaan.
Haye. Haye.
Marka Xamse waa nin Ilaahay xaalkiisa og yahay, waa taarikh ka mid a taarikhaha Soomaaliya soo maray iyo meel yuu baal ka galay. Marka Xamse doodaha Soomaaliya siyaasaddeeda laga doodayna ma tegi doono, sababtoo ta Axmedow Deni muu hor fadhiisan karo, weji uu ku hor fadhiisto Axmedowiya Deni oo 4 sane meesha ka maqnaa.
Ma jirta dheh.
Deni oo maalinka Xasan la doortay Xamar ugu dambeysaan malayn Deni dib muuna ugu soo noqon.
Sax.
Axmedoobena hadda 2 sano ku dhowaad Xamar wuu ka maqan yahay, isna muuna imanin. Raggani hadda karkaarahay soo goosteen. Axmed iyo hadda wax kale uma socdaan iyo Deni. Waxay rabaan inay beesha caalamka horteeda ay Xasan ay ku cambaareeyaan. Nin walba wuxuu wataa dukumiinti dhammaystiran oo Soomaaliya broseskeedii ilaa Embagati, Carta, waxoo dhan wixii la soo maray, Soomaali wixii ay ku heshiisay, sharciyadda cidda bedeli karta iyo cidda aan bedeli karin, wax walba dukumiinti ay wataan. Beesha caalamka goobjoog weligeed ka soo ahaydna meeshay fadhidaan. Xasan markuu gabgabgabgabadha derbiyada madaxa la dhaco ayay rabaan inay ku caddeeyaan in la dhaho barnaamijkaasa lagu heshiiyey, Xasan yuuna ka bixin. Xasan
Cire iga waran safarkiisa maanta.
Cabdiraxmaan Ciro maanta waa safray, Imaaraadku aaday, Imaaraadka Carabta ayuu isku sii daayey. Qoraal yaruu soo qoray wuxuu ku sheegay inuu aqoonsi u duulay, aqoonsi rays inuu u duulay oo dowladda Imaaraadka inay aqoonsato Somaliland barnaamijkeeda laga shaqeynaya laleeyahay.
Ko. Haye.
Imaaraadka aqoonsan baa la leeyahay Somaliland oo si toos ugu dhawaaqi doonaa la leeyahay. Ani ilamaa Imaaraadku inay aqoonsanayaan Somaliland, sababtooy tahay qoladii hore aqoonsatay koofiyada yartii waxay lahayn saaxiibo badan baan leenahay, markaan aqoonsano tusbax furtay noqon, way dhaqaajin waayeen. Xataa ayaga qudhooda hadda inay ka fikirayaan baa la sheegay oo ay dhihi rabaan barnaamijkii uu socon waaye, ay wax badan iska bedeli doonaan ayaa la sheegayaa. Marka Imaaraadku Somaliland ma anfacayso, Somaliland keliya ma anfacayso. Imaaraadku wuxuu rabay Soomaali weyn oo dhan intuu qabsado oo Itoobiyana askar ka dhigto inuu asagu la wareegu rabay Soomaali oo xukumo, laakiin Imaaraad way ka fashilantay. Imaaraad hadduuna Soomaaliya oo dhan haysan, qayb ka mid a waxa uma yeelayso, maamul keliya waxa ay ku anfacayaan male. Soomaaliya o dhan sal iyo baar rabay inuu cidduu rabo uu ka karaystu rabay isaga, oo isaga ay noqoto meel u karaysan yuu rabay.
Saas waye.
Hadday Berberi iyo Kismaayo iyo Muqdisho soo xidhmaan ayaa Boosaasan ka wadaa, Berbere waxa ma tarayso. Itoobiyana dee kuma xadgudbi karto Soomaaliya. Hadday ku xadgudubto oo idhahdo Somaliland baan yani Imaaraadku wuxuu rabaa dekeda uu dhisayo inuu asagu cashuuru rabaa. Itoobiya uu rabay dekadaha Soomaaliya dhan inuu ka kareeyo, qorshahaas watay.
Hada weyn.
Marka wixii o dhan inu socon lahayaad moodaa Imaaraad la tagay waxba ka soo korin maya la tahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa unbuu ku ciyaarayaa iyo hogaamintiisa iyo dowladnimadiisa iyo cimrigiisa unbuu dadejinayaa mooyaane, ani Imaaraad inuu Cabdiraxmaan Ciro wax ka keeni innaba ma aaminsani. Imaaraadkuna waa niman khaa'imin ah. Haddana waxaaba lagu leeyahay ayaga dhexdooda isku dhacay. Hadda waxay iskugu dhaceen barnaamijkii Soomaaliya yaa fashiliyey, ayaga iswada haystaa la yidhi, ayaga isku dhugan boqorkii iyo qolyo kaloo ayaguna awood lo Imaaraadka dhexdiisa oo isla qoladan unitka ka mid ah ayaa isku dhegan baa la yidhi.
Sax.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waa biilash biil raadsadaan umalanaya, sababto ta go'doon badan buu wajahaya.
Waa mahadsanta, aada mahadsanta daawadayaal, intaasaan ku soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.